Hay-adda Caymiska Qaranka waxaa la aasaasay 2021-kii. Xeerka lagu aasaasay waxaa la ansixiyey 21-kii. Waxa uu soo maray xeerkii, xeer la yidhaahdo xeerka caymiska sharikadaha, oo isagu ilaa 3 sannadood baarlamaanka ku jiray. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladii ugu horreysay waxaa soo ansixiyey golaha wakiilada. Wuxuu soo maray guurtida oo iyaguna aada iyo aada ugu mahadsan oo si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaa la dhaqangeliyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqangeliyey 17-kii bishii toddobaad ee sanadkan 2023-kii. Dhaqangalkaas oo xeerku siiyey sharikadaha, oo xeerku siiyey inay 6 bilood isku diyaariyaan. Sharikadaha oo ka kooban ilaa sideed iminka waxay haystaan 8, 6 bilood in ay isku soo diyaariyaan. Wuxuu dhaqan gelayaa bisha koowaad 16-keeda inagu soo beegan 2024-ka.
Hay'adda Caymiska Qaranku guud ahaan waa regulatory. Doorkeedu waa ku hagidda shuruucda caymiska, kor joogtaynta iyo horumarinta adeegyada caymiska kala duwan ee Somaliland.
Ujeedka loo aasaasay hay-adda caymiska qaranka horta wuxuu ku salaysan yahay saddex dhadhaab ama saddex bilar, marba sida loo yaqaan. Saddexdaa dhadhaab, ka koowaad waxa weeye, maadaama ay jirto burbur aada u fara badan oo naf iyo maalbaba ah, waxaanu isla garanay inaynu ku salka u dhigno, inaynu ku bilowno badbaadinta.
Noocyada caymiska dalka Somaliland laga bixiyo ean anaguna regulatoryga ka nahayn, shuruucdeeda hagno, way kala duwan yihiin. Waxaana ka mid ah caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka oo third party iyo third partyka oo ah dhinaca saddexaad, caymiska isku socodka alaabaha, caymiska dabka, fire insurance, caymiska mariniska badda, caymiska socdaalka, travel insurance, iyo caymisyo kaloo kala duwan oo halkan kusoo koobeyn. Intaasoo caymisoo dalka ka jira waxaa fuliya shirkado gaara oo annagu aanu regulatory u noqono, shuruucdeeda ku hagno kuna ilaalino.
Dal kasta wuxuu leeyahay qayb caymis amba insurance sector waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo. Qaybtaa caymis waxay ugu jirtaa dhaqaalaha, weliba marka laga hadlayo qaybaha ugu muhiimsan ee waddan kastaa leeyahay. Iminka haddaad u fiirsato waddamada jaarka, dabaqyada ugu dhaadheer waxaa laga dhisay caymis, dhaqaale caymis oo la ururiyey baa laga dhisay.
57 dowladood baa jira dunida oo islaama. Caymiska aynu qaadanay waa caymis islaamiya. 57-kaa dowladoodba way ku dhaqmaan. Takaaful baa la yidhaahdaa ama tadaamun, waa iskaashi. Waxaynu noqonaynaa qaran wixii nagu yimaado oo dee ah qadar Allah, waxa weeye diyaar qarankoo dhan u yahay. Caymisku waxa weeye oo abuur samayno. Waxaan isku dayeynaa inaanu shaqo abuur samayno 300 ilaa 500 oo dhalinyaro, hablo iyo inamaba ah. Waxaan loo yidhaahdo shaqooyinkan la yidhaahdo freelancer. Shaqooyinku ma aha un qofku inuu xafiis fadhiisto ama dowladda u shaqo tago ama sharikada u shaqo tago. Isagoo xafiiskiisii ama sharikadiisii ama gaadhigiisii ama dhaweeyihiisii wata ayuu wuxuu samayn karayaa dakhli ayuu samayn karaa. Marka waxaanu sameynaynaa ilaa 300 ilaa 500 oo dhalinyaro ah oo hablo iyo inama ah oo ka kooban gobolada Somaliland, lixda gobolba ayaanu tababaraynaa sida inshuranka loo iibiyo. Markaa agency ay noqonayaan, agenciyadaasi gaarigii uu iibiyaba waxbuu ka helayaa.